Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Samakeen TV. Qodobada aan caawa idiin helana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda Gobolka Banaadir oo fasaxday Kofi Cabdul iyo sidoo kale Saabey. Xeerlaalinta Soomaaliya oo ceeb iyo fadeexad dhexda ka taagan. Maxay tahay fadeexadaasi? Barnaamij wareedkeena ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynaha Kenya feelal Soomaaliya quseeya Aqalka Cad ugu dhiibay. Haddaba feelashaasi oo aan xogo idinkaga heyno ayaa barnaamij wareedkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Macwiisley oo hub ka soo furtay Al-Shabaab. Maxaa dhex maray labada dhinac? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo war ka soo saartay tallaabo cusub oo laga qaaday madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warka dowladda sidee ayuu u dhigan yahay? Qodobadaas ayaan saaxiibayaal falanqeyn doonaa oo aan xogo ku saabsan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalka like aad saartaan, sidoo kale aad rukumataan janalka Samakeen TV si aad u heshaan xogo iyo macluumaadyo deg deg ah oo run iyo raadraac leh. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya wariye Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomane, soo dhawow ugu horeen.
Hordhaca ku sheegtayba, maantay waxaa lagu dhawaaqay go'aanka madambeys ah, kaas oo in muddo ah dabcan aad isha loogu hayay, isla markaana laga dhowrayo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soo bixi kara si gaar ah kiiska musuq maasuqa oo loo haystay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin sarsare oo horay xilal kaga soo qabtay hay'adaha sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan haddaan eegno wararkii ku dambeeyey iyo go'aamadii kama dambaysta ahaa ee maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu fasaxay saddex mas'uul oo si gaara isha loogu hayay musuq maasuqii ama eedeyntii loo haystay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay maanta oo Sabti ah si rasmi ah ay u gaartay, dabcan amay usoo gabagabaysay go'aan ay kaga gaartay kiiska dacwaddii musuq maasuqa ee loo haystay mas'uuliyiin ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kaleeto agaasimihii hore ee canshuuraha beriga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Abuukar, sidaad ka war haysaba, kiiska musuq maasuqa ah in muddo ah ayuu soo socday. Dhowrkii bilo ugu dambeeyena maxkamadda gobolka Banaadir waxay si aad ah ugu mashquulsaneed dhegeysiga dacwadaha loo haysto mas'uuliyiin ka tirsanaa hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwo dalka ka maqan, laakiin eedo loo haysto. Dhammaan eedahan waxay ahaayeen lusansho lacagaha dadweynaha ama xoolaha dadweynaha ama musuq maasuq sida u taqaanaba. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in wax dembi ah aan lagu waayey. Waa maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in wax dembi ah lagu waayey agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadda, mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali oo Cabdul loo yaqaano, iyo mudane dabcan Maxamed Aadan Jimcaale oo Kowfi la yiraahdo oo maqano ah labadooduba. Iyo sidoo kaleeto waxaa isna dembi lagu waayey Muxudiin Xasan Jurus oo loo yaqaano Saabey. Saabey waa agaasimihii hore ee cashuuraha beriga, isna ah maqane, laakiinse dabcan lagu soo eedeeyey musuq maasuq in muddo ah loo haysay, laakiinse maxkamaddu waxay sheegtay inay ku weysay wax musuq maasuq ah ama wax eed ah ay ku weysay. Arrintan waxay ceeb dhexda ka istaajinaysaa xeeraalinta dowladda federaalka Soomaaliya oo kiis ku soo eedeeyey. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah in maxkamadda si gaara kiiska Koofi markuu ka socday waxyaabihii ay ku soo eedeeyeen markii su'aalaha la weydiinayay, dabcan xitaa ay garan waayeen ama ay keeni waayeen akoonka Kofi, taas oo iyadana ahayd dabcan waxyaabihii ay ku fashilmeen xeeraalintu. Waxaa la is oran karaa mas'uuliyiintan wax musuq maasuqa looma haysan, laakiinse arrimahooda ama eedantooda waa la siyaasadeeyey sida dadka qaarkood ay ku doodayaan. Marka maxkamaddu waxay shaacisay dabcan in hay'adihii ay ka tirsanaayeen dabcan mas-uuliyiintan maanta lagu waayey eedda inay soo celiyaan xaquuqdii iyo waxyaabihii ay xaqa ku lahaayeen hay'adihii ay ka tirsanaayeen. Marka Kofi, Saabey iyo Cabdul maanta wixii ka dambeeya dabcan wax eeda oo musuqmaasuq la xiriira looma haysto, siday ka dhawaajisay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, Abuukar.
Maxamed, dadka falanqeeya arrimaha sharciga iyo sidoo kale waxa ay sheegeen ama siyaasiyiinta kale ee Soomaalidaba waxay kiiskan ay u bedeleen in siyaasiyiintan dowladda ay dan gaar ah ka lahayd, dantaasi oo ah in la sharaf dilo. Arrinkaasi bal maxaa ka jira?
Waa iska jirta, Abuukar, oo dabcan warsuuqeedka oo dadku waxbay aad uga hadalayaan waxaa kamid a si gaara kiiska Kofi inuu ahaa mid siyaasadeed, oo maadaama Kofi waxay leeyihiin uu yahay musharax u taagan inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxay halkaa isku hayaan Mahad Salaad oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA. Marka arrimaha Galmudug ayaa sabab u ah, maadaama la iska bursanaya halkaa, Kofin aad ogtahay inuu yahay nin saameyn ku leh deegaanada Galmudug siyaasadooda. Marka waxaa idil dadku waxay leeyihiin waa wax iska siyaasad ah oo dabcan la xiriira siyaasad oo la doonayo dadka qaarkood in la sumcad xumeeyo, si dabcan meelaha qaarkood dhib loogu geysto. Taas ayaa sababay dadka qaar sida ay ku warramayaan. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin si gaara Kofi oo kale iyo Saabey oo kale dhammaantood wax sax ma ahan. Dabcan waxaa loo haystaa oo keliya eedamo amaba inay dabcan meelaha qaarkood dadka qaar waxay leeyihin xitaa xilalka la iska bursanaya macnaha. Marka sida ayaa suuqa ku jirta, Abubakar.
Waa hagaag, waan gartay Somane, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkeena kale xiga haddii aan galno, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa laleeyahay waxa uu madaxweynaha Kenya u dhiibay falal quseeya arrimaha Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Kenya uu wakiil ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Washington DC ee caasimada dalka Maraykanka, kadib casuumad rasmi ah oo uu ka helay maamulka Maraykanka. Maxamed, maxaan ka ognahay feelasha iyo sidoo kale xogo ku aadan arrintaasi?
Sidaad ka warhayso, dabcan Maraykanka waxaa ku sugan hogaamiyaha waddanka Kenya William Ruto. Sidoo kale sidaad la socotay, dhowaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa wuxuu kulan kula yeeshay William Ruto. Warar soo baxay ama xoogaa helna waxay tibaaxayaan ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh uu Kenya u tagay inay ahayd in feelal quseeya arrimaha Soomaaliya oo u dhiibo madaxweynaha Kenya, isla markaana uu gaarsiiyo Aqalka Cad ee Maraykanka, maadaama Soomaaliya aysan awood u lahayn in si toos ah ay dabcan wada hadallo ula yeelato Maraykanka madaxda ugu sareysa, si gaar ah Biden oo kale ama madaxda Aqalka Cad oo kale. Marka saaxiibo aad ugu dhow Villa Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in wixii ugu weynaa ee Xasan Sheekh iyo sidoo kaleeto William Ruto ay ka wada hadleen xilligii Nairobi madaxweynuhu tagay ee ugu weyneed in feelal ay ku qoran yihiin ama quseeya arrimaha Soomaaliya in Maraykanka la gaarsiiyey, si gaar Aqalka Cad. Dabcan sidaad ka warhayso, madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu dabcan casuumaad rasmi ah oo ka helay Aqalka Cad. Si toosa wuxuu u tegay aqalka looga armiyo waddanka ugu awoodda badan adduunka ee Maraykanka. Marka waxaan leeyahay dabcan Kenya maadaama ay tahay ama ay saaxiib ay la tahay Maraykanka, waxa ay Maraykanka iyo Soomaaliya dabcan ama Maraykanka ay wakiil ugu tahay Soomaaliya arrimaheeda. Marka taasaa sabab u ah filalkana. Dabcan in waxaa ku qoran, dad qaar waxay leeyihiin in Soomaaliya ay Maraykanka ka dalbanayso dhaqaale, sidoo kale in taakuleen toos ah iyo waxyaabo kale oo quseeyo aan la ogaan karin. Marka feelasha William Ruto wuxuu u geeyey Aqalka Cad, sida uu sheegaba ama bartiisa Facebook xitaa uu kusoo qoray, isagoo falqeyn ka dhiibtay siyaasiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa haddaan eegno, waxaa qayb ka ah Kenya weli xor ma noqon. Dabcan Gacanta gumaystaha ayay ku jirtay markii madaxweynaha Maraykanka, waa dabcan lixdamaadkii weeyaan, uu Aqalka Cad uu ka casuumay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, si lamid ah sida maantay uu Joe Biden uga casuumay Aqalka Cad ee Maraykanka hogaamiyaha waddanka Kenya, William Ruto. Marka 60 sano ka hor hogaamiyihii Soomaaliya ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka lagu casuumay si toos ah. Maysan jirin macnaha Soomaaliya cid wakiil ugu ahayd Maraykanka. 60 sano kadib ama dhowr iyo 60 sano kadib maantana Soomaaliya Maraykanka waxaa wakiil ugu ah Kenya. Xilligaas ugu Kenya xurmad maysan haysan, macnaha xur maysan ahayn. Marka dadku waxay isweydiinayaan 60 sano kadib ama dhowr iyo 60 sano kadib Soomaaliya halkee aad?
Maxaa arrintan keena?
Maanta wakiila laga yahay.
Waa tahay, Maxamed. Qodobkeena kale, dalka waxaa ka socda dagaal loogu magac daray kacdoonka shacabka oo ay isgarabsanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, gaar ahaan maleeshiyaadka Macawiisley loo yaqaano, waxaana ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo muddo 2 sano haatan socda, muddada ay jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laleeyahay, madaxweyne Somane, Al-Shabaab ayaa hub laga furtay oo waxaa furtay ciidamada deegaanka ee Macawiisley. Bal arrintaasi sidee ayay ku dhacday?
Dabcan sidaad ka warhaysaba, Abukar, dabcan gobolada dhexe dalka, si gaar ah gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa ka socday muddooyinka ugu dambeeyey howlgallo kalan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan lafdhabarkiisa waxa ah ciidanka macawiisleyda ama ciidanka deegaanka. Ciidamada macawiisleyda ee ku sugan Galgaduud ama bartamaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxay qaadeen howlgal kalan ah kooxda Al-Shabaab. Gaar ahaan waxay ka sameeyeen howlgalkan beriga gobolka Galgaduud, halkaasoo ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Khasaare xoog leh ayay ku gaarsiiyeen, waxayna ka soo furteen hub culus oo dabcan halkaas ay ku haysteen dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Marka howlgalkan wuxuu ahaa mid gaadmo ah oo ka dhacay beriga gobolka Galgaduud. Waxaa fuliyey ciidanka macawiisleyda, waxay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare xoog leh ayaa halkaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana wararku ay tibaxayaan in dabcan hub ay kaga soo furteen ciidamada macawiisleyda xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ee si gaara wuxuu kaga dhacay, Abukar, tuulada lagu magacaabo Gerille oo u dhexeysa deegaanada Brek Sheekh Caamir iyo sidoo kaleeto deegaanka la yiraahdo Xuseen Cagay. Marka sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawiisleyda howlgalka fuliyey, waxay sheegeen in jab xoog leh ku gaarsiiyeen. Macawiisleyda ayaa weerar gaadmo ah waxay sheegeen inay ku qaadeen Al-Shabaab, halkaasna uu ka dhacay dagaal foolkafoola oo saacado socday, balse iyagu ay gacanta sare heleen ama ay ka adkaadeen Al-Shabaab. Saraakiisha deegaanka sidoo kale waxay sheegeen in khasaare culus ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, isla markaana xitaa dabcan deegaanka ay ka saareen. Marka si guud markaa eegto howlgallada, inkastoo istaageen, laakiinse weli weerarada macawiisleyda ay ku qaadayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab waa kuwo socda oo mar walba dabcan Al-Shabaab ay khasaare ku gaarsiiyaan. Isla Galguduud, Abukar, intaan ka bixin Galguduud, hadda war ay ka soo gaaray wuxuu sheegaa in halkaas oo ka dhacay dagaal beeleed lagu hoobtay, khasaaro badanna dabcan geystay. Haddaan eego wararka ugu dambeeyey, wararka laga helayo gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in maanta dagaal beeleed lagu hoobtay oo ka dhacay bariga gobolkaas, kaasoo dhexeeya maleeshiyaad ku sugan halkaasi, waxaana ka dhashay khasaare sare ama khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada beel ee halka ku wada dagaalamay. Dagaalka ayaa wuxuu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Ceel, deegaanka waxaa lagu magacaabaa Ceel Barfaanka. Waxa uu dhacaa dabcan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayuu dhacaa, waxaana uu qaatay muddo kooban ama muddo ku dhow saacad, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan shan qof, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale oo dhinacyada dagaalamay ah oo dadka deegaanka ama labada beelada dagaalamay. Dabcan dhaawacyada waxaa lagu soo warramayaa In la kala geeyey magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb, halkaas oo dabcan Abuukarow xaaladooda halkan ama halkaas lagu dabiibayo.
Waa hagaag, waa gartay Maxamed. Dagaal beeleedyadaasi khasaaro intee ayuu leegyahay? Khasaare dhimashaa mise khasaaraha dhaawaca? Khasaaraha xadid ma leeyahay?
Dabcan khasaaraha ka dhashay xajmigiisa aad ayuu u kordhay. Waxaa leeyahaba ilaa tobaneeyo dhaawacyo ah ayaa waxaa la kala gaarsiiyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in khasaaruhu aad u badan yahay. Dhimashada ilaa hadda inta la xaqiijiyey waxa ay kor u dhaafaysaa ilaa iyo shan ruux. Dabcan inta aan og yahay intaa weeyaan, waana ka sii badan kartaa. Dagaalkana waxaa laga yaabaa inuu mar kale dib u qarxo, laakiin hadda dabcan dagaalku uu qaboway, laakiinse khasaaruhu aad ayuu kordhay dabcan u kordhay.
Waa tahay. Haddaan dib ugu laabano furashada Al-Shabaab laga furtay ee hubka, Al-Shabaab wax war ah ma ka soo saareen, ma ka hadleen?
Ilaa iyo hadda ma jirto ama ma hayno meel Al-Shabaab arrintaas ay kaga hadleen.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Isla wararka Al-Shabaab intaan ka bixin, waxaa dhowaan cunaqabateen xagga dhaqaale ah la saaray madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Arrinkaasi dowladda war ayay ka soo saartay. Maxay dowladda arrintaasi ka tiri, Maxamed?
Warka dowladda ka soo baxay ku aadan dabcan in tallaabo cusub dowladdu qaaday wuxuu yahay dabcan sidaad ka war hayso, saddex meeshii ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay xisaareen cunaqabatayn dhanka socdaalka iyo dhaqaalaha ah. Marka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadlay waxau sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo tallaabada Qaramada Midoobey ee cunaqabataynta lagu saarayo saddex hogaamiye oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay khatar ay yihiin. Marka dowladdu way soo dhaweysay, waxaana sheegtay arrintan inay ka caawin karto in Al-Shabaab laga adkaado, maadaama dhan dhaqaale xanibaad laga saaray, sidoo kale dhanka socdaalka cunaqabataynta la saarana. Waxay sheegtay dowladdu in wax badan ay u dhimi karto hogaamiyaasha, sida darteed ay ciidamada ay ka caawin karto in Al-Shabaab laga adkaado, meelo badan oo ku sugan yihiinna dabcan laga saaro. Marka dowladdu tallaabadaas aad ayay usoo dhaweynaysaa oo cunaqabataynta saddexda xubneed ka tirsan Al-Shabaab dabcan lagu saaray. Sidaad ka warhayso, dowladdu maalmihii ugu dambeeyey way ka gaabisay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, balse waxa ay saraakiisha ciidanka xooggu ay ku warramayaan inay wadaan dadaallo xoog leh oo ay ku doonayaan in mar kale dabcan dowladdu ay dib ugu bilowdo howlgalladii ka dhanka ah Al-Shabaab, si gaar ah gobollada dhexe ee dalka. Wasiirkuna wuxuu ku adkaystay ama carabku ku adkeeyey in arrintan ay ka caawin karto in mar kale ciidanka la abaabulo, dabcan Al-Shabaabna ay arrintan dhibaato xoog leh u geysan karto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jecel lahaynaa intaa kusoo gabagabeyno barnaamijkeena wararka ee Samaken TV aad kala socoteen. Dhammaan qodobadii aan barnaamijkeena idinkugu faaqidnay, sidoo kale idinkugu falanqeynay, waxaad xogihii ama xogaha kasoo kordha ku daawan doontaan barnaamijyadeena kale ee dambe. Waan idinka mahadcelinaya daawashadeena muuqaalkan. Maxamed, aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa sidaadina.